الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim, baabkii labaad, fasalkii saddexaad ee aadaabu alcaalim maca dalabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi ayaynu ku jirnay, oo 14 nooc ahaa. Noocii ugu dembeeyey 14aad oo ahaa an yatawaadaca maca taalibi kula mustarshidin saa'ilin idaa qaama bima yajibu calayhi min xuquuqi illahi tacaala wa xuquuqihi, baabkaa ayaynu ku jirnay. Wuxu uhi sheekhu: wakadalika, sidaasoo kale, yenbaqii waxaa habboon an yuraxiba inuu soo dhoweeyo bitalabati ardaydii idaa laqiyahum markuu la kulmo, wa cinda iqbaalihim calayhi iyo markay soo qaabilaan, wa yukrimahum oo uu maamuuso idaa jalasuu ilayhi markay la fadhiistaan, wa yunisahum markaa uu wehel uga dhigo oo bimacnaa waxshadii iyo cidlowgiina uu kaga saaro, bisu'aalihi weydiintiisa can axwaalihim xaaladahooda uu weydiiyo, iyo wa axwaali man cid axwaasheed yatacallaqu bihim ayaga la xidhiidha, bacda raddi salaamihim salaamta intuu ka celiyey dabadii. Walyucaamilhum ha kula dhaqmo bitalaaqati alwajhi weji furfurnaantii, wa duhuuri albishr farax muuqashadii, wa xusni almawaddati jacayl wanaaggii, wa iclaami almaxabbati maxabba iyo kalgacayl ogeysiintii, wa idmaari shafaqati tudhidii iyo naxariis qarsashadeed, lianna daalika kaas ayaa ashraxu yacnii u furfurid badan lisadrihi ardayga laabtiisa, wa adlaqu u furfurid badan liwajhi wejigiisa, wa absadu u fidin badan lisu'aalihi waxweydiintiisa. Wayasiidu fii daalika kaa weliba wuxuu u kordhinayaa liman cidda yurjaa falaaxuhu falaaxiisa la rajaynayo, oo wayadharu salaaxuhu wanaaggiisuna uu muuqanayo. Waxaynu soo haynay oo inoogu dambeeyey inay habboon tahay sheekhu ardayda mid walba inuu markaa kula hadlo markaa kunyo iyo magacyada kii ugu wanaagsanaayuu leeyahay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa kunyada ayuu ugu yeedhi jiray. Markaasaa wuxuu leeyahy: wakadalik sidaasoo kale yenbaqii waxa habboon an yuraxiba bitalaba ardayda inuu soo dhoweeyo idaa laqiyahu markuu la kulmo, yacnii inuu soo dhoweeyo, wa cinda iqbaalihim calayhi markay soo qaabilaan, yacnii inaan markaa la kala yaacine qof markaa soo dhoweynaya oo marxabaysiinaya waa inuu noqdaa. Wa yukrimahum idaa jalasuu ilayhi marka ay la fadhiisaanna waa inuu maamuusaa, waa inuu soo dhoweeyaa markuu la kulmo, marka ay soo qaabilaan, marka ay la fadhiisaan, waxa weeye waa in uu maamuusaa. Macnaha inaan waxsho iyo markaa kala didmo iyo kala xishood yacnii aanu meesha jirine, dad markaa isku dhowo ismaamuusiya oo isqadarinaya inay noqdaan, oo weliba xagga sheekha ay ka timaaddo ayuu markaa inoo tilmaamaya sheekhu. Wa yunisahum welibana yacni unsiya wehel uu uga dhigo bisu'aalihi can axwaalihim inuu weydiiyo xaaladahooda iyo arrimahooda iyo siday yihiin, wa axwaali man yatacallaqu bihim iyo ardayda dadka la xidhiidhsan ee ehelkoodii axwaashoodii waa inuu weydiiyaa, uu yidhahdaa xaaladihiinay ka warrama oo reerihii ka warrama oo ka waraysaa. Bacd intaasoo dhammina waa bacda raddi salaamihim intii uu salaamtooda celiyey dabadii. Waxaa kaluu sheekhu uhi: walyucaamilhum ha kula dhaqmo bitalaaqati alwajhi weji furfurnaantii. Yuu markaa qof weji cabuusah oo weji urursan oo weji xun yuu noqonay, weji furnaan ha kula dhaqmo. Wa duhuuri albishri bishriga xubuurka iyo faraxa ayaa la yidhaahdaa, yacnii farxad uu ku faraxsan yahay markaa muujisashadeed waa inuu kula dhaqmo. Wa xusni almawaddati iyo mawaddo iyo kalgacayl wanaaggii, wa iclaami almaxabba iyo markaa dee inuu ogeysiiyo Yacnii jacayl uu jecel yahay markaa, wa idmaari shafaqa, iyo shafaqo iyo tudhid iyo naxariisu markaa qalbigiisa ugu qariyo uu hayo. Maxaa yeelay dhaqanka noocaasa ee uu sheekhu markaa ardaydii kula dhaqmo ku qaabilaa, ashraxu taas ayaa markaa u waasicid iyo ballaadhin badan lisadrihi ardayga laabtiisii ayaa markaa dee markii hore cidhiidhiga iyo didmadu ay geli lahayd ayaa markaa u furfurid badan. Wa adlaqu liwajhi, wejigiisana markaa iyaduna u furfurid badan. Wa absaduu u fidin badan lisu'aalihi, su'aashiisa marka uu sidaa u soo dhoweeyo ee uu sidaa markaa u heshiiyo ayay markaa waxay keenaysaa inuu dee inuu waxweydiintaa uu isagu weydiinayana ay markaa dee badato, ay furanto, ama inay iyagu wax weydiiyaan. Laakiin qofku weji xidhan oo markaa aan soo dhowaynaynin, dee cidina markaa wax weydiin mayso. Waxaa la idhaha weji furan baa la gelaaye, guri furan lama galo. Weliba arrintaa wuxuu siisiya wa absadu lisu'aalihi, yacni waxay u furfurid badan tahay, ay ugu yeedhid badan tahay inuu ardaygii markaa dee weydiiye macallinkiisii markuu wejigaa furan iyo wanaagga kula dhaqmo waxweydiintiisii. Wayasiidu fii dalik, weliba arrimaha aan soo sheegnay ee mucaamalada iyo dhaqankaa wanaagsana wuxuu usii kordhinayaa liman yurjaa falaaxu, cidda la rajaynayo inay markaa falaax iyo guul dalabulcilmigan ay ka gaadho, wayadharu uu muuqo salaaxu wanaaggiisu. Ciddii markaa gaar ahee markaa iyada mudnaanta gaaranana wuu sii kordhin. Wa biljumlati duuduub ahaan, fa hum ardaydaasi wasiyatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, wasiyadii iyo dardaarankii rasuulku uu u dardaaramay weeye dadka culimmada ah. Fii ma rawaahu Abu Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi rasuulku: ina annaasa dadku lakum idinka tabacun, waxay idin yihiin tabac iyo dabagale. Wa ina rijaalan rag baa ya'tuunakum idinka imanaya min aqdaari alardi, dhulka jihooyinkiisa, yatafaqahuuna fii diin illaahi, kuwaasoo diinta Ilaahay inay fahmaan doonaya. Fa idaa atowkum, markay idiin yimaadaan, fastawsuu bihim khayraa, wanaag u dardaarma ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay sheekhu: wabiljumla, duuduub ahaan arrintaa aynu ka hadallay, waxa markaa uu sidaa dhiga sheekha loogu dardaarmayaa, fa hum wasiyatu rasuulillahi sala allahu alay slam, waa wasiyadii iyo dardaarankii rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee uu dardaarmay dadka ardayda ah ee wax dhiganaya dalbatulcilmiga ah inay markaa wanaajiyaan oy si fiican ula dhaqmaan. Wuxuu soo qaatay markaa xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ay warinayaan, sanadkiisana lagu tilmaamay daciifun jiddan inuu yahay, oo rag badanoo mucaasiriinaya si Albani iyo Shucayb Arnaawud iyana markaa ay daciifinayaan, oo Abi Saciid Alkhudriyi baa laga warinayaa. Waxau leeyahay nebigu sala allahu calayh wasallam: ina annaasa lakum tabacun, isagoo asxaabtii la hadlaya, dadku waxay idin yihiin idinka xaggan arrimaha diinta dabagalayaal bay idin yihiin oo idinka idin daba socdaan. Wa ina rijaalan ya'tuunakum min aqdaari alardi, rag baa dhulka jihooyinkiisa idinka imanaya, yatafaqahuuna fi ddiin, kuwaasoo diintii markaa fahmaya oo doonaya diintii inay bartaan. Fa idaa atowkum, markay idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayraa, khayr iyo wanaag u dardaarma. Lafdiga xadiidka waxaa kaloo isagana uu ku yimi: sayaatiikum aqwaamun, waxaa idiin iman doona qoomam, yadlubuuna alcilma, cilmiga dalbaya. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaa aragtaan, faquluu lahum marxaban marxaban biwasiyati rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, yacnii soo dhowaada, soo dhowaada, yacnii wasiyadii rasuulka kuwa rasuulku noo dardaarmayow. Waqnuuhum, welibana dee waxna bara. Saasaa markaa riwaayada Ibnu Maaja iyo ay ahayd. Wa kaana Albuwaytiyu, imaamka weyn ee Buwaytigu wuxaa yudni lquraa'a, ardayda markaa mid soo dhoweeya, wa yuqaribuhum, waana soo dhoweyn jiray, idaa talabu alcilma, cilmi markay dalbayaan. Wa yucarifuhum, waxaanu markaa beri jiray, u garansiin jiray, fadla Shaaficiyi, Imaamu Shaafici fadligiisa, wa fadla kutubi, iyo kutubtiisa fadligeeda. Wayaquulu, waxaa odhan jiray: kaana Shaaficiyu ya'muru bidalika, Imaamu Shaafici ayaa arrintaa fari jiray. Wayaquulu, waxaanu odhan jiray: isbir lilghurabaa'i wagayrihim, ardayda kuwa qariibka ah iyo kuwa kaloo min atalaamiidi ardaydaaba u sabir. Wa qiila, waxaa la yidhi kaaba Abu Xaniifa Imaamka weyne Abu Xaniifa wuxuu ahaa akrama annaasi, dadka ka ugu fiican mujaalasatan xagga la fadhiisiga, wa ashaddahum ka ugu adag ee ugu daran ayuu ahaa ikraaman xagga maamuuska liasxaabihi uu maamuusayo. Waxau sheekhu leeyahay wa kaana Albuwayti, imaamka Yuusuf binu Yaxya Almisri Albuwayti, oo markaa Abu Yacquub baana kunyadiisa la yidhaahdaa, waa asxaabu Shaafici ayuu ka mid yahay. Yacnii muddo dheer ayaanu markaa Imaamu Shaafici yacnii la socday, ilaa uu markaa dee aqraantii iyo faciisii oo dhan uu markaa dhaafay. Nin zaahidahoo rabbaaniyahoo mutahajidahoo yacnii fiqiga daa'imo oo dikri iyo xus badan ayuu ahaa. 231-kii ayaanay dhimashadiisu ahayd. Imaamkaa weyni yudni lquraa, wuxuu soo dhoweyn jiray ardayda. Iminka quraa'ada kuwii markaa dee qiraa'aadka iyo xaggaa markaa cilmulqiraa'aadka ama qur-aanka markaa dee u gaarka ahaa loogama jeede, sadrigaa hore iyo xilligaa hore quraa'ada tulaabulcilmi unbaa la odhan jiray. Ee kuwan markaa iyagu dee qur-aanka iyo barashadiisa iyo riwaayaadkiisa iyo iska xil saaro gaara looma jeedee, ardaydii oo dhan unbaa loo jeedaa. Mid markaa soo dhoweeyo wa yuqaribuhum, yudni lquraa wa yuqaribuhum, yudni iyo yuqaribuhum waa ismacna, wuu soo dhoweyn jiray, wuu soo dumi jiray idaa talabu lcilmi, markay cilmiga dalbayaan ay u yimaadaan. Wa yucarifuhum fadla Shaaficiyi wa fadla kutubihi, waxaanu markaa dee beri jiray, u sheegi jiray fadliga iyo qiimaha Imaamu Shaafici leeyahay iyo kutubtiisu fadliga ay leedahay. Wa yaquulu, waxaanu odhan jiray: kaana Shaaficiyu ya'muru bidalik. Imaamu Shaafici ayaa sidaa soo dhoweynta iyo marxabaysiinta Imaamu Shaafici ayaa fari jiro. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: isbir lilghurabaa, kuwa markaa qariibka ah iyo wakayrihim, kuwa aan qariibka ahayna dee iska ahlubeledka ah mina talaamiidi u sabir. Wa qiila, waxaa la yidhi kaabo Abu Xaniifa, Abu Xaniifa imaamkaa weynina wuxuu ahaa akrama annaasi, dadka ka ugu maamuuska badan mujaalasa, xagga la fadhiisiga, cid laga fadhiisto oo ciddaa la fadhiisatay uga maamuusiya uga karaamo badan ma jirin. Wa ashaddahum ikraaman liasxaabihi, asxaabtiisana markaa ka ugu ikraamka iyo maamuuska badan ayuu ahaa. Halkaa baabkii labaad ayaynu markaa kaga baxnay aadaabu alcaalim fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi ahayd. Halkana waxaynu ka gelaynaa albaab athaalith, baabkii labaad ayaynu ka gelaynaa fii aadaabi almutacalim, aadaabtii markaa mutacalimku uu lahaa, oo iyadana wa fiihi halaathatu fusuul, saddex fasal ayaa ku sugan. Albaab athaalith, baabka saddexaad, laba baab baynu ka soo baxnay. Baabka saddexaad waa fii aadaabi almutacalimi, qofkan mutacalimkaa wax baranaya aadaabta fii nafsihi, nafahantiisa looga rabo, wa maca shaykhihi, aadaabta laga rabo sheekhiisa inuu kula dhaqmo, wa rufqatihi, iyo markaa rufaqadiisa iyo dadka markaa ay cilmiga markaa ku rafiiqeen, wa darsihi, iyo dersigiisa aadaabta looga rabo ayuu baabka saddexaad ka hadlayaa. Waana taynu soo tilmaannay oo aadaabtii qofka markaa caalimkaabaa la horraysiiyey, leanna waxaan waa weelkii iyo ciddii markaa wax soo saaraysay. Waa midda labaad marka taa lagu horraysiyo, qof waliba markaa inuu martabadaa iyo derajadaa gaadho ayuu isku dayayaa, saa daraaddeed bay markaa isaga ay u horraysiiyeen. Marka wa fiihi halaathatu fusuul, baabkan saddex fasal ayaa ku sugan ama uu ka kooban yahay uu leeyahay. Alfaslu alawalu, fasalka hore waa fii aadaabihi fii nafsihi, aadaabta looga rabo qofkan daalibulcilmiga nafdiisa iyo lafahantiisa maxaa laga rabaa? Wuxuu uhi wa fiihi 10 anwaac. Fasalkaa koowaad ee fii aadaabi fii nafsihi 10 nooc ama 10 adabood ayaa ku sugan. Alawalu, aadaabta u horaysa, an yutahira qalbahu, qalbigiisa waa inuu ka daahiriyo min kulli qishin, qish kasta, wa danasin, iyo wasakh kasta, wa khillin, iyo markaa xumaan, yacnii uurxumada iyo waxa markaa lagu hayso, wa xasadin, iyo xasadkii, wa suu'i caqiidatin, iyo caqiida xumaan, wa khuluqin, iyo dabeeca xumaan. Intaasoo dhan waa inuu qalbigiisa ka daahiriyaa. Qofka daalibulcilmiga ah ee cilmigii shareecada iyo diinta baranaya, adabka ugu horreeya 14-kaa qaybood Waa an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka daahiriyo, ka nadiifiyo, min kulli qishin, wax kastoo markaa qishi iyo khiyaamo ah, wa danasin, iyo wax kasta oo wasakha, waa inuu qalbigiisa markaa ka nadiifiyaa. Wa qillin, iyo wax kastoo markaa qilli iyo uurxumo iyo wuxuu markaa dadka muslimiinta u hayo waa inuu ka nadiifiyaa. Wa xasadin, iyo xasadkii, yacnii ciduu doonaya markaa nimco iyo wanaag Ilaahay siiya inuu ka qaado, ama ha doono inuu isaga ku soo wareejiyo ama markaa inuu ka qaado una, waa inuu taana ka saara. Wa suu'i caqiidatin, caqiida xumaan iyo markaa wuxuu rumaysan yahay, yacni waa inuu hagaajiyaa, in caqiida saxa markaa waa inuu yeeshaa. Wa khuluqin, iyo dabeeca wanaag, dabeecad xumadana markaa waa inuu iska ilaaliyaa. Maxay waxyaalaha u leeyahay? Liyasluxa bidaalika, si uu taa ugu suubamo, liqabuuli alcilmi, cilmiga aqbalitaankiisa, wa xifdihi, cilmiga xifdintiisa, iyo walitilaaci, daalacashada, calaa daqaa'iqi macaaniihi, macaanidiisa markaa daqiiqa, wa xaqaa'iqi qawaamisihi, waxyaalihiisa qarsoon xaqaa'iqdiisa. Fa ina alcilma, cilmigu, kamaa qaala bacduhum, say barhkood yidhaahdeen, salaatu siri, waa salaaddii markaa sirta, wa cibaadatu alqalbi, qalbiga cibaadadiisii weeye, wa qurbatu lbaatin, baatinka iyo hoosa qurbadeediiyo wixii Ilaahay loogu dhowaanaya weeye. Wa kamaa laa tasluxu salaa, sida aanay salaaduba u hagaagaynin, allatii hiya cibaadatu aljawaarixi aldaahira, salaadda oo ah cibaadadii jawaarixdii iyo xubnahan muuqda ah, ilaa bitahaarati daahiri, daahirkii oo laga nadiifiyo, min alxadadi waalkhabath, xadadkii iyo nijaasadii mooyaane. Fakadalika laa yasluxu alcilmu, cilmigiina markaa ma hagaagayo, alladii huwa cibaadatu alqalbi, isaguna qalbiga cibaadadiisa ahaa, ilaa bitahaaratihi, qalbiga oo laga nadiifiyo, can khabiidi sifaati, sifooyinkii xumxumaa, wa xadadi masaawi alakhlaaqi, akhlaaqda kuweedii xumaa xadadkoodii, wa radi'aha, iyo kuwii liitay. Waxau leeyahay cilmigu, waxaan u leenahay marka koowaadba waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa nadiifiyo, waa liyasluxa bidaalika, si ugu suubamo, liqabuuli alcilmi wa xifdi, cilmiga aqbalitaankiisa iyo xifdintiisa. Cilmigii wuxuu yacnii dee aqbalaya oo uu gelaya oo xafidaya qalbiga nadiifta ah ee saafiga ah. Qalbi markaa wasakh iyo xumaan iyo xasad iyo balaayo ay ka buuxdo, dee waxa weeye cilmigii geli maayo oo foodda la geli maayo. Markaa waxa waxyaalaha isaga daahirinayaa si uu qalbi yacni ugu suubamo inuu cilmigii aqbalo, xifdiyo. Walitilaac, iyo inuu taalacdo, calaa xaqaa'iqi macaanihi, macaanidii, daqaa'iqi macaanihi, macaanidiisa markaa daqiiq ah ee hooseeya, wa xaqaa'iqi qawaamisihi, iyo qawaamistiisa iyo kuwa markaa hooseeya ee quusay xaqaa'iqdooda. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay fa ina alcilma kamaa qaala bacduhum, cilmigu waxa weeye siday culimmada qaarkood yidhahdeen salaatu siri, waa salaad markaa sir ah, salaad sir ah weeye, sirta markaa salaadeedii weeye. Wa cibaadatu lqalbi, qalbiga cibaadadiisii weeye. Wa qurbatu lbaatin, baatinkan iyo hoosan, yacni wixiisan hoose waxa weeye qurbadiiyo wuxuu markaa Ilaahay ugu dhowaanayey. Haddaba mar hadduu sidaa yahay, waxay leeyihiin wa kamaa laa tasluxu salaa, sida aanay salaaduba u suubamaynin ee aanay u ansaxaynin, allatii hiya cibaadatu aljawaarix aldaahira, ee ah sidaanay u ansaxaynin oonay u suubamaynin salaadan ah cibaadadii xubnahan markaa muuqda ahi, ilaa bidahaarati aldaahiri min alxadadi waalkhabath, iyadoo laga daahiriyo dee xubnaha mooyaane xadadkii iyo nijaasadii. Salaaddu waxay ansaxdaa marka uu qofku wixii nijaasaana ka daahir yahay, xadadkii oo weysela'aantii iyo janaabadiiina uu ka daahir yahay, ayay salaaddii markaa cibaadadii markaa daahirkiiyo xubnahan muuqanaya cibaadadooda ay markaasay ansaxdaa. Fakadalika laa yasluxu alcilmu, cilmigina ma yani ma hagaagayo isaguna, alladii huwa cibaadatu alqalbi, cilmigii cibaadada qalbiga ahana ma hagaagayo, ilaa bitahaaratihi, dee caqli qalbigii oo laga nadiifiyo, can khabiisi sifaat, sifooyinkii xunxumaa ee waxyaalaha qishiga iyo xasadka iyo yacni cujbiga iyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ay ka mid ahaayeen. Wa xadadi masaawi alakhlaaqi wa radiiha, iyo akhlaaqda teeda xun ee liidata oo uu xadad ku tilmaamay, taasina xadad bay ka dhigantahay, sidii weysela'aantii iyo jinaabadii oo kale Ayay akhlaaqdaa xun ee liidataana qalbigii ay uga dhigantay. Markaa sifooyinka xunxun iyo xadadka akhlaaqda iyo waxyaalaha xunxuna ilaa uu qalbigiisa ka nadiifiyo, cilmigiina subami maayo, qalbigii geli maayo. Wa idaa tuyiba alqalbu, qalbiga marka la hagaajiyo, lilcilmi marka loo hagaajiyo, daharad waxaa muuqanaysaa barakatuhu, wanamaa waana siyaadayaa. Kal ardi, dhulka oo kale, idaa tuyiba lizarci, zaraca marka loo hagaajiyo, namaa zarcuhaa, zaraceedu waa kordhaa, wa zakaa, waana fiicnaadaa. Wa fi lxadiidi waxaa ahaaday: inna fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan mudqa, waslad yaroo hiliba, idaa salaxda, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhan waa wada hagaagaya. Wa idaa fasadad, markay xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhan waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, taasina waxa weeyaan qalbiga. Waxay leeyihiin culimmadu, ama sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo qaadayaa qalbigii cilmiga markaa lagu baranayay ee lagu weelanayay, lagu xafidayey, ayuu dhulkii wax laga beeranayay oo kale inoogu tilmaamayaa. Dhulka marka wax laga beeranayo, dee waa la jilciyaayo, wax liyaaliyo wixii kale oo dhan baa laga saaraa, markaasaa wixii aad ku beeranaysay lagu ridaa. Qalbiguna waa saasoo kale. Aad doonaysa cilmiga markaa inuu barto xifdiyo, waa in markaa isagana la hagaajiyaa. Markaa wuxu uhi: waidaa tuyiba alqalbu, qalbiga marka la wanaajiyo, lilcilmi, cilmiga loo wanaajiyo, ee wax alliyaaliya wixii xumaay o dhan laga saaro, wixii wanaagsanaana lagu camiro, daharat barakatu, barakada ayaa muuqanaysa, barakadii cilmiga ayaa muuqanaysa. Wa zakaa, waana markaa kordhayaayo, wanamaa, waana kordhayaa cilmigii. Kal ardi, sida dhulka oo kale, idaa tuyibat lizarci, zarca marka loo wanaajiyo ee la qodo ee la cararogo ee gufida laga saaro ee la digeeyo ee la diyaariyo, namaa zarcuhaa, zaraceedii baa markaa siyaadaya, wa zakaa, markaa waana fiicnaanaya. Wa fi lxadiid, wuxuu inoo soo qaatay xadiidka saxiixa ee imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo kayrkii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku sugan mudqa iyo waslad yaroo hiliba, idaa salaxdu, wasladaasi hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkao dhan waa wada hagaagaya. Wa idaa fasada, hadday xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhkao dhan ayaa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, meeshaasina waa qalbiga. Marka qof waliba inuu qalbigiisa hagaajiso ayaa loo baahanya, waana maxalu nadar ilahi, meesha Ilaahay qofka uu ka eego. Waxaanu macni boqor oo kale ayuu ka dhigan yahay qalbigu, xubnahana markaa dee ciidan bay ka dhigan yihiin. Haddii qalbigaasi markaa uu hagaagana, dee ciidan hagaagsan baa ka soo baxaya, haddana haddii kalena ciidan xun. Wa qaala Sahlu Tusturiyu, wuxuu yidhi: xaraamun calaa qalbin, waxa ka xaaraana, an yadkhulahu nuuru, inuu nuurka cilmiga iyo macrifadu galo, walxaal fiihi shay-un, wax ku sugan yahay, mima yakrahuhu allaahu, waxyaalihii markaas Ilaahay uu nacayay ah. Waxau leeyahay sheekhu, waxau leeyahay Sahal binu Cabdillaahi Tustari ayaa la yidhaahdaa, Abu Muxamed, waa nin markaa qiimo badan oo kelimaad markaa naafica iyo mawaacid aad u qiimo badan ayuu leeyahay oo laga soo qaataa. 283kii baana dhimashadiisu ahayd. Ninkaa weyne qiimaha le baa wuxuu uhi: xaraamun calaa qalbin, qalbi waxa ka xaaraan an yadkhulahu nuur, inuu nuur galo, nuurkaa cilmiga iyo aqoontu ay leedahay inuu gala waa ka xaaraan, walxaal fiihi shayun mima yakrahu Allah, iyadoo uu ku jiruu ka buuxo wax ka mida waxyaaluhu Ilaahay nacayay ee xasadka iyo qilliga iyo xumaanta iyo cujbiga iyo waxyaalahaasi marka ay ka mid yihiin, geli maayo. Athaani, nowca ama adabta labaad waxa weeye xusnu niya, niyo wanaagsan waa inuu leeyahay fii talabi alcilmi, cilmiga doonitaankiisa. Adabka labaad ee laga rabaa markuu qalbigiisa sidaa u nadiifiyo waa xusnu niya, niyo wanaagsan inuu yeesho fii talabi alcilm, cilmiga doonitaankiisa. Niyadu waa baacidka iyo qofka waxan diraya dabada ka wada, waa madiyada iyo gaadiidka marka uu fuulayu ku soconayo. Marka waa inuu niyo wanaagsan iyo hadaf wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan iyo qasdi wanaagsan waa inuu leeyahay. Oo waa maxay? Bian yaqsida bihi wajha Allahi tacaala, Ilahay wejigiisa, waalcamala bihi, iyo ku dhaqankiisa, Wa ixyaa'a shareecati, shareecada noolaynteeda, wa tanwiira qalbihi, qalbigiisa nuurintiisa, wa taxliyata baatinihi, baatinkiisa iyo hoostiisa qurxinteeda, waalqurba min Allahi tacala yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaama inuu ugu dhowaado, wa tacaruda, iyo inuu u bambaxo, limaa acadda, wuxuu u diyaariyey, liahlihi, ahelka cilmiga oo min ridwaanihi, raali noqoshadiisa, iyo wa cadiimi fadlihi, fadligiisa weyna u bambaxeeda waa inuu niyeeyaa. Niyadii wanaagsanayd ee laga rabay qofka daalibulcilmiga ah ayuu sheekhu halkan nooga sheegay. Wuxu uhi: bian yaqsida bihi wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa iyo raaligelintiisa waa inuu uga jeeda cilmigaa barashadiisa, waalcamala bihi, iyo inuu ku dhaqmo oo nafdiisa jahli kaga saaro oo dadka kale jahli kaga saaro oo markaas uu ku dhaqmo. Waxyaa shareeca, shareecada noolaynteeda, li'annoo shareecadii dee waxay ku noolaanaysaa barashadaa la baranayo ee jiilba jiil u dhiibayo. Waa qori dhiibka iyo noolayskaa laysu dhiibayo ee jiilba jiil u dhiibayo. Haddii iminka xilligeennan barashadii la joojiyo, waxbarashadii cilmiga dee halkaas ugu kala go ayuu ku diraasayaa. Laakiin waxay shareecadii ku noolaanaysaa waxa weeye barashadaa uu jiilba jiil sii barayo ee sheekhba arday usii gudbinayo, ardaygaasi markuu sheekh noqdana arday kale usii gudbinayo, saasay shareecadii ku noolaanaysaa. Wa tanwiira qalbiga, qalbigiisa nuurintiisa, oo qalbiga markaa cilmigu uu ku jiro dee waa cilmi qalbi nuuraya weeye. Wa taxliyata baatini, baatinkiisa iyo hoostiisa qurxinteeda, waalqurba min Allahi tacala yowma alqiyaama, iyo maalintii qiyaamaha Ilahay inuu dhowaado, ila waataynu fadligiisa soo marnay. Wa tacaruda, iyo inuu niyeeyo inuu u bambaxuu helo, limaa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, liahli cilmiga ehelkiisa oo min ridwaani, raali noqoshadiisa, iyo wa cadiimi fadlihi, fadligiisa weyn ah. Qaala Sufyaan Athawri, imaamkaa weyne Sufyaan Athawri wuxu uhi, waynu tarjamadiisana horeynuu soo marnee: maa caalajtu, ma dawaynin oo ma farsamaynin oo kama shaqaynin, shay-an wax ashadda calaya igaga daran min niyatii, niyadayda. Maa caalajtu, maan cilaajnin oo maan farsamaynin oo maan wadwadin, shay-an wax ashadda calaya min niyati igaga daran. Waayo niyada maxalkeeda waa qalbiga, qalbiguna waa iska gediyaa. Markaa sidii aan niyadayda markaa u toosin lahaa ee cilmigaa markaa doonidiisa iyo wejkaa wanaagsan aan ugu toosin lahaa, yacnii shay aan farsameeye amaba aan cilaajiye ama aan dawey ama aan ka shaqeeyo igaga adkaa yacni ma jiro. Macnaha waa arrin adag inuu markaa qofku qalbigiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa saa u toosiyo ay noo sheegeen. Walaa yaqsidu bihi, ula jeedi maayo cilmiga, ama walaa yaqsida, waa inaanu ula jeedin, bihi cilmiga alaqraad addunyawiya, aqraadda iyo ujeeddooyinka adduunyo, oo min taxsiili riyaasa, madaxnimo xasilinteeda, waljaahi, iyo jaahi markaa inuu yeesho, walmaali, iyo xoolo, wa mubaahaati alaqraani, iyo inuu dadka faciisa iyo lodkiisa ugu faano, wa tacdiima annaasi, iyo dadka weynayntooda, wa tasiirahu fi lmajaalisi, meelaha la fadhiyo markaa lagu hormariyo, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida, oo fayastabdila aladnaa, uu beddel qaata markaa kii hooseeyey, biladii huwa khayrun, isagoo ka tegaya kii khayrka lahaa. Wuxuu leeyahay sheekhu markuu inoo soo sheegay wixii wanaagsanaaye ay ahayduu niyada gashado qofka daalibulcilmiga ahi, walaa yaqsidu bihi, ula qastin maayo, alaqraad addunyawiya, aqraaddiiyo ujeeddooyinka adduunyo ee iska hooseeya faaniga dhammaanaya, oo maxay min taxsiili riyaasa, waana cilmiga diiniga ah. Cilmiyadan kale iska maadiga ah dee markeeda horeba shaqiya adduunyaa looga jeedaa, laakiin cilmiga alladii yubtaqaa bihi wajhu llah, sida xadiidku tilmaamayey, cilmiga diiniga waa inaanu ula jeedin aqraadda iyo ujeeddooyinka diiniga addunyawiga ah ee min taxsiili riyaasa, madaxnimo aad madax ku noqotid ood xasishasi, waljaahi, qof markaa jaah iyo markaa magac dadka dhexdooda ku leh aad noqotid, walmaali, xoolo markaa aad ku heshid, wa mubaahaati laqraani, iyo aada ugu faantid dadka markaa lodka iyo faciisa ah aada ugu faantid, waa inaanu la qasin. Wa tacdiima annaasi low, iyo dadku inay weynayaan, dadka nin weyn dhexdooda aad ku noqotid ha lagu weynayo. Wa tasiiru fi lmajaalisi, majaalista iyo meelaha la fadhiisa iyo fagaarayaasha meesha la isugu yimaado adiga ha lagugu horraysiyo, halka mudan ha lagu fadhiisiyo. Wanaxwi daalika, iyo kaa wixii lamida waa inaanu la qastinin. Hadduu la qastiyana fayastabdila aladnaa, wuxuu markaa beddel qaadanayaa kii hooseeye ee liitay, biladii huwa khayr, isagoo ka tegaya kii khayrka lahaa wanaagsanaaye, dee inuu Ilaahay iyo markaa wanaagga iyo khayrkaa uu ula jeedaa.
Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.